Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin soo dhowaada meel walbatood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Matanaa'en, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow deriskiis ku noolaa Uraa'unaa, Garsee Kuusaa, Haajaa Bakaja, Lagtii Macalin Shuuriye, Bannaan Weyn, shantaaba qabaqorri. Reer Nabad iyo Nolol meel walbo ood adduunyada kaga sugan tihiin waan idin salaamayaa. Soo dhowaada, waan idinku faanaa. Guusha Soomaali weyn waxay u soo hoyanaysaa hooyo walba oo Soomaaliyeed, aabbo walba oo Soomaaliyeed gurigiisa ayay tegaysaa guusha ummadda, guusha ay dowladdanada ay gaarto. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan, reer Nabad iyo Nolol, Duqbilow waa walaalkiin, wuuna idinku faanaa. Mar walbana waxaan idiin sheegaa in dowladdannada ay guulaysanayso, inaan ka guulaysanayno kuwa u shaqeeya shisheeyaha yaan mar walba ku soo celiyaa. Maasha Allah, guulaysta, share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Cadowga asaa qajili doono, shisheeyaha kuwa u shaqeeyo way qajili doonaan, way xishoon doonaan. Hadda kuwa qabiil aaminsan baa taageersan, laakiin markaan aniga oo Nabad iyo Nolol ah iyo adiga oo Nabad iyo Nolol ah, oo hooyo ah, oo gabar ah, oo aabba ah, oo wiil dhallinyaro ah oo dalkiisa jecel, markaan xaqa sheegno en codkannaga meel fog gaarsiinno, waannu ka guulaysanaynaa kuwa gaalada aaminsan ee dalkoodoo xore aaminsan in la gumaysto. Waan ka guulaysanaynaa. Soo dhowaada. Mar walba waxaan idiin sheegaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay nin waxbartay, inuu yahay kii aan sugaynay muddo 30 sana yaan idiinku celceliyaanoo Duqbilowga. Nimanka siyaasiyiinta ah ee mucaaradka sheegto hadalka ay hadlaan waad maqlaysaan oo ay leeyihiin tabar ma lihin, gaalada aan isu dhiibno hanala gumaystay leeyihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhallinyarada Nabad iyo Nolol iyo wiilasha Nabad iyo Nolol iyo hooyooyinka Nabad iyo Nolol iyo wasiirada Nabad iyo Nolol iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay aaminsan yihiin inuu qabkooda sarreeyo, Soomaaliya ay la mid noqon karto Kenya, Soomaaliya ay la mid noqon karto Etoobiya, Soomaaliya ay la mid noqon karto Ingiriiska iyo Maraykanka. Dhegaysta Soomaaliya, dhegaysta Soomaaliya, oo xor baa tahay. 1960 yay hooyooyin iyo aabbayaal Soomaaliyeed dhagaxa inoo tuureen, gabdhaha Soomaaliyeedna dahabkooda inoo gadayeen si aan dalkanaga uu xor u noqdo. Soomaaliya karaamadeedii iyo sharafteedii ayaa dib u soo noqday. Dhegayso marka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa Nabad iyo Nolol warqad bay maanta soo saartay. Warqad bay soo saartay loo dirayo Security Councilka, warqad ku socoto ninka UN-ta haysto, beesha caalamka waxa loo yaqaano. Warqad baa loo diray. Waxaa loo sheegay Soomaaliya inay tahay dal xor ah. Waxaa loo sheegay Soomaaliya in ay la mid tahay adduunyadan waddamada ku yaallo inay la mid tahay baa la xasuusiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisu waa rag wax bartay weeye, waa rag akhrinayo warqadda waxaa ku qoran. Maaha rag intay soo kacaan idaacadaha la soo hor istaaga waxay xalayto mirqaanka ku maqlayn. Ma aha. Buug bay akhriyaan, dastuur bay akhriyaan, warqadda waxa ku qoran yay analyse gareeyaan oo sharciga ah ee adduunyadu dhigatay iyo kii ay Soomaaliya dhigatay ayay analyse gareeyaan. Qodob walba sida uu yahay iyo fasiraadda uu leeyahay yay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisu isticmaalaan. Ninka la yidhaahdo Deni muxuu yidhi? Wareysi buu bixiyey, uu siiyey TV-yada Soomaalida, TV ka mida. Wuxuu yidhi Deni, oo welina uu aaminsan yahay, oo ummadda Soomaaliyeedna uu la soo hortaagan yahay, oo weliba uusan la xishoonayn, oo uu leeyahay beesha caalamka waa inayna damaanad qaadaa. Wuu fasirayaa oo wuu isla qumaya. Waa ninka Deni la yidhaahdo. Wuu fasirayaa. Dhegaysa Soomaaliya.
Wuxuu u fasirayaa sida tan. Wuxuu ku leeyahay beesha caalamka ayaa dhaqaale ina siiso, beesha caalamka ayaa tabarucaadna siiso, beesha caalamka ayaa inaga bixisa ciidamada, beesha caalamka ayaa shilimaad ina siiso ayuu ku leeyahay. Saas u fasirayaa. Waa muwaadin Soomaaliyeed weeyaan ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni, waa muwaadin Soomaaliyeed, laakiin damiirkiisii baa dhintay oo heerkaa gaarsiisan. Waxay barteen dowladihii kumeelgaarka ahaa, waa meesha isaga xukumo weeye, dowladihii kumeelgaarka ahaa ee aan dastuurka akhrin karin waxa la dhigtay iyo kumeelgaarka dastuurka ah ee lagu heshiiyey waxa ku qoran, rag aan akhrin karin baa kumeelgaarkayna xukumay. Waxay ilaa hadda qaadan la'yihiin oy aamini la'yihiin dowladda hadda timid ee dalka naga xukunto inay yihiin rag wax barto, wax akhrinayo. Soomaaliya, damiirkaaga ha kaco, istaag oo kac, ogow inaan xor nahay, ogow inuusan safiirna gumaysan karin, ogow inaysan UN-na gumaysan karin, ogow, ogow. Sida waxaa la yidhi, lax walba meesha isdhigto ayaa lagu qalaa. Maanta beesha caalamka Soomaali way arkaysaa inay dib u soo noqoto, way dareemaysaa Soomaali wax baratay oo aqoon-yahano ah oo looyaro ah oo laabiisti ah oo wax fahansan inay maanta dalka xukumaan. Beesha caalamku waa dareensan tahay. Dhici mayso dib dambe safiir inuu Twitter intuu ku soo qoro dal dhan oo Soomaaliya la yidhaahdo, Great Soomaaliya, lagu xadgudba madax bannaanidiisa oo la yidhaahdo sidan iyo sidan iyo sidan hadalka u dhigo. Way soo afjarantay, way soo dhammaatay. Dhegaysta, xog idinka qarsoonba marka idiin sheegayaa. Axmed Madoobe iyo Deni waa lala heshiiyey, idinku ma ogidin. Waa lala heshiiyey, waxaana la heshiiyey madaxweynaha federaalka Soomaaliya, wuxuuna kala heshiiyey doorashada dalka Soomaaliya qaabkay u dhacayso, qaabkay u dhacayso yuu kala heshiiyey madaxweynaha dalkanaga Soomaaliya. Heshiiskaana wuxuu dhacay 17-kii Sebtembar buu dhacay 2020-kii. Heshiiskaasna wuxuu ahaa doorasho dadban oo selection ah oo qabiilada reeraha baarlamaanka kuraasta ay ku leeyihiin ayagu ay soo xushaan, madaxweynahana ay doortaan yaa lagula heshiiyey. Axmed Madoobe iyo Deni iyo ragga hoosta ka soo riixayo een maanta jawaabta cad siinay ee jawaabta waafiga quruxda badan ee sharafta leh ee ummadda Soomaaliyeed ka farxisahan siinay, waxaa weeye runta loo sheegay. Waxay ku dheganaayeenna waxay ahayd inay yidhaahdeen Farmaajow awoodda wareeji. Ma wax u qarsoon ma ahayn, dhegayso, wax u qarsoon ooy ummadda ka qarinayeen ma ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa afhayeenaho idaacadaha la taagnaa. Waxay lahaayeen oy mar walba ku soo celcelinayeen oy sheegayeen oy lahaayeen Farmaajow awooddan tiri, awooddan tiri. Yuu ku tiriyaa marka? Waa yuu siiyaa? Ilaan dalka madaxweyne lama dooran oo madaxweyne dalkii ma yeelan. Yuu siinayaa awooddan? Ila waa chief of the commander of Somalia wey. Yuu ku wareejiyaa chief of commanderka Soomaaliya? Ilaan madaxweyne kale weli lama dooran. Meeshay ayaga ku dheganaayeen meeshaas ahayd. Adduunkana taa kama socoto, kamana dhacdo. Haddaad Xasan taa uu idinka yeelay oo Xasan Sheekh Maxamuud uusan aqoon-yahan ahayn, wuu sheegtay inuu aqoon-yahan uu idinka yeelay, ood warqad ka saxiixateen ood cabsi iyo qabiil ku disheen. Dowladdan qabiilna ma aaminsano, nabad iyo nolol baa la yidhaahdaa, sharcigayna baratay, waa dastuuri, dastuurkay Soomaaliyeed Soomaali dhigatay iyo sidaa baalasha u rogtay akhrisa. Dhegaysto, adduunyada kama dhicin Axmed Madoobe iyo Deni ragga mucaaradka iyo gaalada hoosta ka soo riixayso oy Kenya iyo Imaaraadka ugu horreeyaan. Adduunyada kama dhicin dal aan madaxweyne yeelan oon madaxweyne loo dooran in la yidhaha chief of commanderkii joogay waxaa weeye ciidankaaga kala dir oo dalkaaga kala dir. Adduunyada kama dhicin. Laakiin mid waxaa jirto xeer hoosaad ah oo magaranaysaa caadi ah oo adduunyadan ka jirto oo dowladda markaa jirto intay doorashada qabato amnigeedana ay ku wareejiso hadduu qofka musharax yahay hay'ad kaleo dowladdii ka tirsan. Fiiri hadda tusaalo kaleeto, Pentagon markii Maraykanka doorashada ka dhacday ee Trump uu ciidamada ku soo weeraray, taageerayaashiisu ay soo weerareen oo amniga qalqalgeliyeen Capitolka, Pentagonka asaa weli xukumay oo ka ahaa commander of the chief asaa ahaa ilaa Biden laga dhaariyay, asaa xukunka haysta. Dhegayso marka, amniga meesha aqalka meesha Kongareeska amnigeeda waxaa la wareegay oo sugayay districtga District of Columbia la yidhahdo oo Washington DC maamulkeeda la wareegay oo amnigeeda sugayay.
Laakiin chief of the commander ayadoo dhibka iyo xaaladda ay dhacaysay waxa ahaa Trump, wuxuuna xilkaa ku wareejiyey madaxweynihii markii la dhaariyey ee loo dhaariyey, magaranaysaa, dalka Maraykanka ee la xaqiijiyey in la dhaariyey iyo xilkaa ka wareegay ninka la yidhahda Trump. Soomaaliyana hadda madaxweynahana waa caddeeyey, ummadda Soomaaliyeedna waa inay faraxdaa weye, waa inay xaqiiqda ogaataa weye. Dhegaysta, mucaaradkan waa laga guulaysanayaa. Anuu Duqbilow waxaan idinku yidhi social media iskama soo galo. Markaan soo galayo reason baan u soo galaa. Inaad fahantaan baan doonayay. Bartare aad u dhegaysta waxa qodobkay ku dheganaayeen oy doorashada u xanibayeen. Halkan weeye meeshaan rabo inaad fahantaan. Dhegayso, Axmed Madoobe iyo Dani qodobkay ku dheganaayeenay ahayd awoodda wareeji oo awoodda wareeji. Raali noqdo, codkaaga yara tagaya. Oo awoodda wareeji oo awoodda wareeji ku hayaan dalkan. Awoodda wareejin maayo, laakiin doorashada amnigeeda waxaa xukumayo oo maamulayo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Rooble ayaa xukumaya, waana xukuumaddii dalka. Mucaaradka miday codsanayee weeye, waa midda caalamka nidaamka eh dastuuriga la yaqaanana waa taa weeye. Xukuumaddaas sii wadayso, hogaaminayso, xaqiijinayso amniga doorashada. Axmed Madoobe iyo Dani haye maxay ku dhegaan marka? Waayahay, waxa ay ku dhegayaan oy doorashada, magaranaysaay, dib ugu dhigi doonaan oy, magaranaysaay, kaalaya, magaranaysaa, baal kaleeto iyo wax ma dhicin ay u oran doonaan yaa la iska doonayaa, yaa la iska doonayaa. Waa la heshiiyey, waa 17-ka Sebtembar, heshiiskaasaa la soconay. Haddii amniga iyo doorashadeeda laysku haystana, xukuumadda uu ra'iisul wasaare Rooble uu xukumo yaa adduunyadana loo sheegay, ayagana loo sheego si toos. Hadday luuqadda garanayn, anaa hadda fasiray. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa madaxweyne kale dalkan laga doorto asaa madaxweyne ah, laakiin doorashada dhacayso amnigeeda iyo qabanqaabadeeda iyo hawsheeda iyo dhaqaale fududeynteeda waxa iskale oo madaxweynaha uu ku wareejiyey oo adduunyadana loo caddeeyey oo, magaranaysaa, idinkana la idiin caddeynayaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu mas-uulka yahay. Hay'addani iyo Axmed Madoobow, maxaad diidan tihiin? Waxa aad diidan tihiin ee shuruud ka dhigaysaan ee aad, magaranaysaa, ee beenta iyo barabagaandada ugu nooshiin, ummadda u soo sheega marka. Waayahay, ummadda u soo sheega. Mid kalena marka intaa waa intaan message-kaan gudbinay. In kalaa marka rabaa reer Nabad iyo Nolol share gareeya cajaladda inaan wax idiin fasiraan rabaa. Karbaash baa la yara karbaashiya ragga hadda. Maalin dhaweeta markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yidhi "Walaalayaalow, kaalaya aan isu nimaadno," oy diidanaayeen oy beeshan caalamkay sheeganayaan ee maanta warqadda uu madaxweynahayga soo saaray ay hoosta kaga jireen ee pressure annagaa saarnay safiirada Xalane joogo ee faragelinta ku haya dalkanaga, dowladdayda pressure saarta oo tiri dalkan waa dal madax bannaane, farax kala bax. Markii loo sheegay Dani iyo Axmed Madoobe ee loo xaqiijiyey ee lagu yidhi "War annagu damaanad ma qaadi karno, mas-uuliyadna kuma lihin dalka Soomaaliya doorashadiisa, ee walaalayaalow annaga bannaankaasaan joogaynaaye orda madaxweynihiinna iyo, magaranaysaay, hawshiinna gala." Madaxweynahayga dalka arrintaa loo soo caddeeyey oy dowladda Soomaaliyana xaqiijisay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo saaray warqad. Dhegeyso, warqad buu soo saaray. Wuxuu yidhi "Walaalayaalow, waa inaad isugu nimaadnaa teendhada, waa inaad isugu nimaadnaa Afisyooni." Warqaddii markuu sidaa madaxweynaha u soo saaray oon ognahay oy ummadda Soomaaliyeedna la socoto oy beesha caalamkee sheegayaanna la socoto, yaa Dani iyo Axmed Madoobe inay sidii carruurtii camal yay warqad kale soo saareen: "Farmaajo annaga nama casuumine." Dhegeysta halkaa. "Farmaajo annaga nama casuumine ee beesha caalamka ayaa na casuuntay," bay yidhaahdeen. Dhegeyso hadalka, aad u dhegeyso Soomaaliya. "Beesha caalamka ayaa na casuuntay ee Farmaajo nama casuumin." Ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga jecel ee fiicnaanta jecel way yaabeen. Waxaa la isweydiiyey, war wiilka walaalkooda ee madaxweynaha ah ee, magaranaysaa, dalkii Soomaaliya amiirkiisii ka ah, waxaa weeye way yasayaan oo hoos bay u dhigayaan oo hadalkiisii waxay ka dhigayaan waxaan waxba ahayn. Gaale aan u ogayn oon u ogayn oo aan arrintan, ma garanaysaa, u ogayn oo ayaga inay Afrikaan yihiin, Soomaali iskiin yihiin u aaminsanna credit bay siinayaan. Laakiin xaqiiqdii bay tagtay.
Realitygii iyo xaqiiqdii dhabta ahayd ayay tagtay. Wax gaal ahoo gogol fidiyey ma jirin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa bixinayey qarashaadka bariiskay cunayeen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa bixinayey qarashaadkay shaaha ku cabayeen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa teendhada garaysaa u dhigay oo ku yidhi kuraasarna iyo daahyada lagu xiro dhan madaxweynaha jeebkiisay ka baxday dowladda federaalka Soomaaliya. Dhegeysta, markii la fariistay teendhada waan ka soo hadloo, dib ugu noqon maayo, laakiin waxaan rabaa waxyaabaha hadda iskor saaran ee ummaddii magaranaysaa ee qaarkoodna ay wax fahmeen, qaarna ay dawaqsan yihiin, inay fahmaan baa doonaya. Dhegeysta, Axmed Madoobe iyo Deni, Axmed Madoobe iyo Deni waa ku ceeboobeen siyaasadda Soomaaliya, waana ku fashilmeen siyaasadda Soomaaliya. Qodobkay ku dheganaayeen ee ahaa marnaba tanasulaad way dhammaatay. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo dowladda federaalka waa ka dhammaatay tanasulaad. Intaasaa loo soo tanasulayay, rag aqlila way noqon waayeen. Intaasaa magaranaysaa loo soo tadheereynay, rag aqlila way noqon waayeen. Tanay hadda ku dhegayn ay ku dheganaayeen wuxuu ahaa qodobka amniga doorashada oo excuse ka dhiganayeen, oo excuse ka dhiganayeen, oo ahayd 19-kii bishii February yaa weerar lagu qaaday meel hebel iyo hadallo macno la'aane oon ognahay qisada 19-kii siday ku timid. Beesha caalamka ayaga ku ordayaanna warqadday soo saartay ummadda Soomaaliyeedna way ogta, waana loo muraajaceynaya. Ay ku dheganaayeen gaalada u sheegayeen wuxuu ahaa qodobka amniga doorashada. Amniga doorashada qodobkiisa ayay ahayd in ayaga lagala gorgortamo, ayaga shuruud ay ka dhigaan, magaraysaa, gaalada hoos ka galaan, isbahdilaan, qaabdarro nooca ku socoto, howl noocaasay wateen. Laakiin madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo waa very smart and intelligent man. Warqadda maanta la soo qoray yaa lagu qoray, waxaa la yidhi amniga doorashada waxaa la wareegaya si toosa ra'iisul wasaaraha oo xukuumadda dalka Soomaaliya oo xilgaarsiinta. Wayna socotaa, waxayna sharci galaysaa oo magaranaysaa si toose warfaa magaranaysaa meelaha warfideeda, magaranaysaa warfaafinta dowladda lagu faafin doonaa maalinka uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhawaaqo in doorasho dalka aado, uu sheego inuu isagana yahay musharax. Maalintaasuu dhaqangelinayaa ninka la yidhaahdo Rooble u dhaqangelinaya. Ayagana waxay rabaan oy ku doodeen annaga 19-kii dhibaataa dhacday, magaraysaa, Farmaajo ma aaminayno ee amniga iyo magaraysaa doorashadeeda ee khayr ninka la yidhaha Rooblaha lagu wareejiyo. Ilan cid kaleo maanta loo dhiibaya amniga dalka qaranka Soomaaliyeed ma jirto. Doorashada Soomaaliyeedna cid kaloo lagu aaminayo oon dadka Soomaaliyeed ahaynna ma jirto. Axmed Madoobe iyo Deni cycle cidlo ah oo desert ah yaa saa loo dhex istaajiyo. Qodobkay ku doodayeena shuruudda doorashada oga dhigtay yaa si cad oo siyaasadaysan oo very smart oo dowladnimada magaraysaaye ku dhisan, sharcigeeda ku dhisan, yaa adduunyadii adduwanihii lagu caddeeyo. Ciddii diiddo waa cidda doorasho diidka ah. Ciddii diiddo waa cidda horumar diidka ay dalkan ay ka soo jeed. Ciddii ka hor timaaddo waa cidaan diyaar u ahayn dalkan inuu hor u socdo. Axmed Madoobe Deni qodobkay ku dheganaayeen kaasoo ah amniga doorashada ha loo dhiibo ninka la yidhaha Rooble oo annaga hana laga tashado. Hadalkay wadeen kaas weeye oon idinka tagay. Hadalkay wadeen oo ayaga dhahayeen wuxuu ahaa amniga doorashada ha lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee xukuumadda xilgaarsiinta ha lagu wareejiyo, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu musharax yahay. Laakiin waxay rabeen in ayaga lagala tashado hawsha ay dowladda federaalka qabanayso, in ayaga lagala tashado oo ayaga magaraysaaye la soo fariisiyo oo annagaa nirahna inay yidhaahdaan. Laakiin ma dhicin. Dowladda federaalka Soomaaliya markuu madaxweynaha ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynimada dalka Soomaaliya, waxa amniga doorashada iyo xilgaarsiinta dalka si toosa ula wareegaya oo dastuuri ah ra'iisul wasaaraha dalkanaga Maxamed Xuseen Rooble. Adduunyadii ay u dhawaaqayeen ila international community ka mid baanahay, laakiin arrimahanaga faraha lama soo geli karto. Qolyihii ay u dhawaaqayeen oo ay magaranaysaa shuruudda dowladda uga dhigayeen si dastuuri ah oo nidaamka diblomaasiyeed qaabilsan yaa warqad loogu diro beesha caalamka loogu diro. Amniga waxaa la wareegaya doorashada xukuumadda xilgaarsiinta ah, waana howl dowladda u taalla wey. Howl Axmed Madoobe iyo Deni oo dekadahooda dhaqaalaha federaalku ay ku leyd aanan siinin oo weliba Muqdisho waxa laga qaada ayaga la siiyo lagala tashan maayo. Howsha halkaasay kusoo dhammaatay. Axmed Madoobe iyo Deni waa gaalkalkaal weeye, waa gumaysi jecel. Waxay rabaan in dalkanaga gacanta loo geliyo gaalo.
Gaalo in gacanta loo geliyo oyna gumaysato oo nala gumaysto yay diyaar u yihiin Axmed Madoobe iyo Dani. Laakiin dalka waxaa xukumo oo mas-uulka ah madaxweyne dalkiisa jecel oo dalkiisa, ma garanaysaaye, ka garanaya waddamada kale aad uga yaqaano yaa dalka xukumo. Ayaguna ma yaqaanaan dalkooda oo inta yaray reerkooda degan yihiin yay dalkii Soomaaliyeed inay gaalo hoos geeyaan oo gaaladu gumaysato yay damacsayn. Axmed Madoobe iyo Dani waa qabiilistayaal wey, waa laba nin oo isku reer wey. Danina Garow uu aaminsay, Axmed Madoobena Kismaayo aaminsay. In dadka kaleoo Soomaaliyeed oo dhan ay baaba'aan oo liinjo afka loo geliyo oo maxmiyad la geliyo oo la gumaysto yay wallaahi ka jecel yihiin inay reerahooda noolaadaan. Dhegaysta dalkaa. Laakiin sharaftii Soomaaliyeed ayaa soo noqotay, karaamadii ummadda Soomaaliyeed ayaa dib u soo noqotay, Soomaaliya sharafteedii iyo guusheedii ayaa dib u soo noqotay. Madaxweyne, waan kugu faannaa. Ummadda annagaa sidaas ugu sheegayno, xaqiiqda jirta iyo dhabta jirta annagaa ugu sheegayno. Reer nabadiinana waan ka guulaysanay cadowgii social mediaan isku haynay ee magacyada caayda annagana la daba socdo. Waa ka cod waa weynahay, waa ka lagu dhaadheernahay, waa ka laandheeraysannahay, waana ka sharaf badanna. Ma shaqaystaan, 200 bay tugsanayaan. Deni Axmed Madoobe suba waa tareer. Maalin waxaa dhacayso oo maalin waxaa adduunyadan Soomaaliya ee markay Soomaaliya jiri doonto, adduunyadanna ay jiri doonto in Axmed Madoobe iyo Dani bannaanka dhagax loogu diro. Ilan tareerarka khiyaanoolaha dalkiisa khiyaano ee gaal u soo horseedo ee in la gumaysto jecel ee rabo qabiil iyo reernama matelo. Waxaa weeye waddamada caalamka gacan bir ah bay isaga qabtaan. Laakiin nasiib darro, dalkayga Soomaaliya qabiil baa ragaadiyey oo Axmed Madoobaha sidaa u hadlayo iyo Daniga nooca u hadlaya, gaalada ha noola dhiiba ku dhahayo, dad baa qabiil ku taageerayo, qabiil ugu sabcinay, qabiil ugu sabcino, waa haliyey, waa geesi, dad baa ku dhahayo. Dhegeysta, way guulaysatay dowladdanada, wuu guulaystay Farmaajo. Gaalka dambe ee warqad soo qoro yaanu arkaynaa, safiirka dambe ee Muqdisho joogo ee Xalana joogo ee warqad intuu soo qoro madax bannaanida dalkayga ku xadgudbo, waa laysu joogaa. Ayaan Farmaajo barasha idinku laabneede, barasho wanaagsan. Daniyow, idaacadaha maxaa uga dhammaan laada? Su'aal baa ku weydiinaya. Kolle Voice of America ad wacaysa, walaalayaalow ila hadla, magaraysaa, ninkii ahaa Dubbe surwaal noocaasu wataa, shaati noocaasu wataa yaad ku haysaa. Maantana TV-da taagantahay waraysta, because waad ceebowdeen, waad ceebowdeen. Dalkiinni baad gaal iyo gumaysi gacanta inaad u gelisaan diyaar u tihiin. Gaaladaad u ordayseen eed u cararayseen, runtaba loo sheegay dalkan inuu dal madax bannaan yahay ma loo sheegay? Dani dee waa kugu soo maqanna, wallaahi waa lagugu soo maqan yahay Daniyo, oo xaqiiqda dhabtaan kuu sheegi, waa lagugu soo maqan yahay. Nacas baa taa bucbuc. Axmed Madoobe subaha is gone, is over. Kismaayo 4 bilood baa ii harta. August 19 waan tirsanayaa, waa hadda Abril baan ku jiraa. Waxaa ii haray waa May iyo June iyo July baa ii haray. Axmed Madoobe waa la soo afjaraya isagana. Dalkan madaxweynu yeeshay asaan ugu codaynaynaa afartii sanaba. Farmaajaan dooranayna every 4 years oo soo socoto inta Soomaaliya, great Soomaaliya ee ka soo noqonaysa saan codana. Reerkanaga dan uguma jirto, reerkanaga kan maaha, reerkanagana dadkii baa noolaaday. Reer waa ka daaleen Soomaali, reer Soomaali waa ka daaleen. Ummaddii Soomaaliyeed ee dulmaneed ee gaajada lagu dilay baa nool oo sharaf ku nool oo cizi ku nool oo karaamo ku nool. Daniyo, xataa nin hadal yaqaana matid. Dani bucbuc, wallahi beenna, nin hadal yaqaana matid. Mar walbood af kala qaadid offset baad gelaysaa. Reerkii boqortooyada ahaa ee laandheerayaasha ahaa ee reer Puntland ee Boqor Burhaan, Boqor Burhaanow, Ilaahu ku daa, Ilaahow ku sharaf, Ilaahayow ku sharaf. Lagama weynin boqortooyadaas. Wiil aqli badan, Soomaalina u hiiliyo, Puntlandna u hiiliyo, lagama weynin. Dani bucbuc baa iska imaanaya, wuxuu ku leeyahay gaalada waa inaan isu dhiibno. War boqortooyada gaal daba socota xagee lagu arka? Dadkii xorriyadda, Cabdisaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo ragga maanta godka iigu jiro ee calanka buluugga u diiday inuu dhul dhaco. Daniyow, maanta waxaa tahay ilan dee qof buurada aqli lama araginte, ragga ma soo horsaa karta. Xataa kaamerada lagaa duubaya nin fiirinaya ma tid. Waa ninkii ugu horreeya Puntland soo maro ee odhanaya "Waan baqayaa, waan cabsanayaa" yira. Xagee lagu arkay nin reer Puntland oo odhanaya "Waan baqayaa", oo weliba madaxweyne oo ciidan ilaalinayaanoo dad gare "Waan baqayaa, waan cabsanayaa, baa waan baqayaa" ku hayo? Fulay, fulay aad iyo aad. Laakiin dee ummaddii ku baratay siyaasad Soomaaliyana waa kaaga dhammaatay. Reer Puntlandna khasaaro ayaa dhex istaajisa. Nin waxaad noqotay ragga dharkooda ka shekeynaya oo dhahaya Dubbe iyo Duqbilow shaatigaas noocaasay wataan, barfuunkooda waa, ma garanaysaa, noocaawi. Nacas, nacas.
Wax kaloon kugu tilmaama ku garan maanaga, laakiin doqon micyaha intaa la eg yihiin oo ragga dharkooda ka sheekaynaad, afgaroocna welinaad tahay oo idaacadda maanta taagneeda kaa daawanayn, xataa waxba waan ka fahmi weyn. Inta keliya ka fahnaa waxay tahay in gaal dalkan ha loo dhiibaad leedahay, ood ku ceebowday Soomaali dhexdeeda, ood weliba afkaaga isku fashilay. Weliba annaga kugu khasbayn idaacadaha keena waale caadi ah inaad weelato musqulaha adoo qabaysanayo oo waalan, waan baqayaala, waan baqayaa oo qabaysanayo dhar la'aane, inaad social mediaha aan kaa daawano ballan baan kugu qaaday. Puntlandna way jiraysaa, waana boqortooyadii Soomaaliya. Burburna uma ogolin, nabad baan ogolna, cirkaasina maraysa. Laakiin nacaska noocaaga oo kale ee gaalada aaminsan waa lagaa qabanaya. Adiyo Axmed Geeda Naarb labadiinaba hangool baa saa la idinku qabanaya. Horta Farmaajo ma idinku ciyaaray? Jani Farmaajo ma idinku ciyaaray? Sidii carruurtii ma idinku ciyaaray? Horta inaadan rag aqoon lahayn oo jaahiliin ah oo tareer inaad tihiin Soomaali ma idin tusay Farmaajo? Beesha caalamkiina ma idinku wararto? Ma idinku tiri carabaadtiina warar dalkiina u taliya? Ma idinku yiri? Beesha safiiradaad isku haleynaysa Kenyaanka iyo qolada hoosta wax ka soo riixayso, digniin cad baa la siiyey wasiirkayga arrimaha dibadda. Maasha Allah, guulayso wasiir. Digniin cad ah oo dal madax bannaan uu bixiyo iyo dowladdeeda bixiso. Kee weeye gaalka soo duuli karo ee intuu hub soo qaato madax bannaanida iyo sharafta iyo dignity-ga iyo sovereignty-ga Soomaaliya ku soo xadgudbi kara? Kee weeye? Ma jirto, ma dhacayso. Dhegeysa marka, Soomaalida nabadda jecel ee wanaagga jecel ee aan ka dhashay een dhiiggooda ku faano een Soomaalinimadooda ku faano, aad ii dhegeysta. Walaa Maraykan baan deganahay, anuu Duqbilow Minneapolis baan deganahay. Doorasha ka dhacday hadda sanadkan hadda 2020 2020 dhammaadkiisa oo November, Trump iyo Biden inay dhahaan baa tartamaya. Maraykanka wuxuu ka dooday, uu ka dagaalamay in doorashadiisa arrimaha gudaha uusan waddan kale soo faragelin. Raashiya fiiri, kamaysan hadal, xayeysiin bay Facebook keliya soo gelisay oo undercover oo loogeyn. Maraykan siyaasiyiintiisii iyo shacabkiisii waa kaceen. Dareerar Raashiya u shaqeeya lagu leeyay garaysa. Dagaal baa la qaaday, buuq baa dalka dhacay. Intaasuu Kongareeska fariisanayay, aqalka sare fariisanayay, la doodayo lahaa sidee baa loo soo faragelin karaa doorashadanada arrimaha gudaha? Ciddii doonto ha ku soo baxdo, cidday doonto ha ku soo baxdo. Trumpka hadda ka tagay waddanka muxuu ahaa? TV-yadu ka hadli jiray, gabdhaha Mrs America, gabdhaha qurux badan iyo kasiinooyin Taj Mahal iyo waxbuu iska lahaan jiray, magaraysaa? Laakiin doorashadooda ciddii dadkooda ay rabaan ay doortaan oo ay jecel yihiin yaa xaq u leh, laakiin looma yeeri karo safiir dhex joogay Washington oo ama kaanaga ha noqdo ama ka Ingiriiska ha noqdo ama ka waddan kale ha noqde, intuu warqad soo qoro ma dhihi karo doorashada ina deg deg kaas lama karo. See adig ku ogolaataa Soomaaliya marka? Sidee baad kaa lagaaga dhaadhiciyaa ood ku ogolaataa in lagu bahdilo? Gumaysiga suu igu dhaqaajiyaa rag qaar oo afar xabo oo tareer oo qayaano qaran ku jiro. See ani gaal iga dhaadhiciya hagu gumaysto? Gaalada waan ka adagnaa. Wiil gaaladan fahmay, aqoon-yahane oo wax bartay iyo dalkayga xukumay. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la yidhahdaa magaciisa. Gaal kama baqadeer Maxamed, gaal kama cabsado, dalkiisa nin jecel wey. Amba dalkayga waa jecel, Maraykan baan degana. Wallaahi baanan ka baqaynin inaan wanaagga dalkayga sheego, wallahi inaan ka cabsanin. Dhegaysto, waan guulaysanay, Soomaaliyaa guulaysatay, adigaa guulaystay, anigaa guulaystay. Sharaftannada iyo qabkanagii baa soo noqday. Aan ka adkaano oo aan diidno kuwa qabiilka aaminsan ee reerka aaminsan ee ogol in Soomaaliya lasii bahdilo, ee ogol qabkii Soomaaliyeed in hoos loo dhigo. Aan ka guulaysano. Wallahi waan ka guulaysanay, wallaahi waan ka sharaf badannahay, waana ka guulaysanaynaa. Muwaadin, dhegayso, dalkan adaa iskale, ownerka waa adiga. Ninka ownerka iyo gabadha owneradda ah ee dalka Soomaaliya iska leh waa adiga hadday daawanaya wey. Dani baana kaa xigin, Axmed Madoobe baan kaa xigin, tareer qabiiliista oo qabyaaladda aaminsan ba kaa xigin. U kac dalkaaga, istaag, u istaag dalkaaga, difaac dalkaaga. Sharafta haddii Soomaaliya sharafteeda la dhaawaco oo la bahdilo, ma aha Soomaali ma jirto. Soomaaliga waa adiga. Qofka la bahdilay ee magaranaysaa dignitygiisii iyo sharaftiisii lagu ciyaarayay is you, is not anybody else. Adiga weeye, adoo Soomaali ah oo magacii Soomaaliyeed huwan oo Soomaaligaas la sheegayo iyo dalka Soomaaliga la sheegayo waa adiga weeye. Diid Axmed Madoobe qabiiliista, diid Deni qabiiliista, diid, diid kuwa qabyaaladda kugu hoos wada, diid. Soomaali adiga weeye. Hadday power yeelato, adaa power yeesho.
Hadday gaas la soo baxdo, adaa gaas la soo baxay. Haddii Soomaaliya deen lagu lahaado, adiga deen lagu lahaado. Hadday Soomaaliya bahdilaato oo la bahdilana, adaa lagu bahdilo. Ogow, it is not qofka maaha. Soomaaliya ha guulaysta leh. Mudane madaxweyne, waa ku garab taagana. Tanasul waa dhammaaday. Tanasul dambe dalkan iyo magaraysaa Axmed Madoobiya Dari loo tanasulo waa dhammaaday. Dalka hor buu u socon. Hadday diidaan inay yimaadaan baarlamaanka Soomaaliyeed ee hooyooyinkanaga fadhiyaan, ee aabbayaashanada ay fadhiyaan, ay madaxdanada iyo aqoonyahanada fadhiyaan, waa in la fasaxaa weeye. Salaam, assalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.